Kulan wacan daawada, subax wanaagsan meel walbo aad joogto. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada. Hadaan oo kale waxaa idiin soo gudbinaa saakitool maxaa laga qoray arrimaha Bollywoodka. Hase haatee saaka inta badan warbixinadan waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeya ee saaka laga qoray arrimaha koonfurta, wararka ka cusub, iyadoo sidoo kale wararkii ugu waaweyn xidigta Samantha Ruth Prabhu, taasoo xaaladeeda caafimaad la sheegay in dhibaatooyin ay ku yeelan doonaan filmada soo socda ee Yashoda iyo sidoo kale film kale ee Shaakuntalam RRR, kaasoo lagu wado Oscarka, iyo warar kale oo muhiim ah oo laga qoray koonfurta. Haddii aan ku bilaabno xidigta Samantha xaaladeeda waxyaabaha kasoo kordhay, waxaa jira warar kasoo baxaya kaasoo ku saabsan xidigta Samantha Prabhu, kaasoo la xiriira xaaladeeda caafimaad. Xidigta ayaa waxaa la daala dhacaysa dhaawacay soo gaaray, iyadoo sidoo kale xidigta loola cararay dalka USA si halkaasi lagu soo daweeyo. Wararka ayaa sidoo kale intaasi waxay ku darayaan in doctooryaasha xidigta ay kula taliyeen in muddo ah in aysan kasoo muuqan goobaha bulshada. Sidoo kalena wararka waxay sheegayaan intaasi inay dhibaatooyin ay ku yeelan karaan filmada soo socda ee Yashoda filimkaas iyo sidoo kale filimka kale ee Shaakuntalam, kuwaas oo xidigta ay u diyaarsanaayeen. Iyo sidoo kale weli aan lagu dhawaaqin xilliga filmadaasi rasmi ah loosoo fasixi doono. Hase haatee filmsamayaasha ayaa haatanna waxaysan fikrad weynin xilliga xidigta ay soo laaban karto iyo sidoo kale xilliga macquulka ah ee filmadaasi xayeysiinta loo sameyn karo. Warar kale koonfurta saaka cusub waxaa ka mid ah RRR. Filimkaas ayaa waxaa lagu wadaa in Oscarka lagu soo fasaxo. SS Rajamouli filimkiisa RRR ayaa haatan waxa uu noqonayaa midda si aada lagu soo falcelinaya kadib markii filimkaasi lagu soo fasaxay OTT da. Ram Charan iyo sidoo kale xidig kale NTR filimkooda ayaa haatan waxa uu noqday mid lagu saadaalinayo inuu kusoo bixi karo liiska filimada ugu wanaagsan ee qeybta Oscarka ee sanada 2023-ka, iyadoo sidoo kale haatan taageerayaasha ee qeybta Hindiya ay rabaan in RRR in filimada Hindiya sanadkan loogu xulo inuu noqdo kuwa uu matalay Oscarka, iyadoo sidoo kale la keenay hashtag lagu magac daray RRR for Oscars ama RRR waa in filimada Oscarka ee sanada soo socda lagu daraa, iyadoo sidoo kale bulshada arrintaasi la dhex mareyso. Dhinaca kale xidiga KGF 2 ee Yash ayaa markaan waxaa lagu wadaa in uu la midoobo directorka Shankar kadib filimkiisa KGF 2. Haatan ayaa qof walba waxay aada u xiisanaysaa mashruuca xiga ee xidigan oo lasoo bixi karo iyo filimada kale, iyadoo haatan wararka ay sheegayaan in Yash uu haatan la shaqeyn doono directorka filimka Robot 0.0, directorka Shankar, kaas oo noqon doono film ku saabsan dagaal, kaas oo sidoo kale uu ahaa film reer Tamil oo buug laga qoray, kaas oo lagu wada filimkaasi in la sheegay inay ku kici doonto lacag gaaraysa budget ahaan 1000 karoor. Waagaag sidoo kale warar kale waxaa kamid ah qeybta koonfurta laga qoray, Dhanush ayaa waxaa lagu wadaa in lagu arko filim lagu luqado lagu kala tarjumi doono, kaasoo lagu magac daray Vaathi, qeybta Tamilka iyo sidoo kale qeybta Teluguugaba. Qolada filimka sameynaysa ayaa waxay ku dhawaaqeen in filimkaasi uu yahay filim lagu wado in la daawado 2da December ee sanadan 2022-ka. Ugu dambeyn warar kale koonfurta laga qor waxaa kamid ah xidiga Varun Tej ayaa waxa uu ku dhawaaqay mashruuciisa cusub, kaas oo noqon doona filim oo ugu horeeya Hindiya oo xidigan uu kasoo muuqdo. Varun Tej, kaas oo lagu bartay in filmo badan oo reer Telugu kusoo qayb qaatay, haatan ayaa waxa uu noqon doonaa filimkiisa ugu horeeya oo Hindiya uu sameyn doono. Jilaaga ayaa waxa uu ku dhawaaqay in filimkiisa xiga, kaas oo lagu magac daray VT 13, filimkaasi ayaa wuxuu noqon doonaa film Telugu ah, sidoo kalena luqada kale ee Hindiyana lagu turjumi doono, wuxuuna filimku yahay film ku saabsan taariikhdaba oo dhacday. Waagaag daawad, inta aynu kusoo xirana wararka saaka aan ku eegeyna maxaa ka cusub wararka koonfurta ee saaka laga qoray, kuwaasoo aan isdhihi karna xiisweel ahaayeen daawadayaashiina barta ku taxan waad la wadaagi kartaan. Haddii aad ka hesho warbixintan, la wadaaga asxaabtaada. Waad ku mahadsantiin alaaba sidaad muuqaaladeena aad u daawataan.